Waxaan u sheegayaa dhammaan reer Jubbaland meel kasta ay joogaan iyo Soomaaliya meel kasta ay joogaanba in dowladda faragelin qaawan oo cid waxaa weeye cid kasta ay u jeedo inay nagu hayso oo ay waxaa weeye ciidamadii qaranka ee loogu talagalay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay waxaa weeye amniga dalka sugaan ay waxaa weeye geysay si sharci darra ay ku geysay gobolka Gedo oo ay u adeegsatay awood military in shacabkii reer Jubbaland loo adeegsado, barna ay qaxaan, barna ay waxaa weeye galaan waxaa weeye isticmaarsi iyo cabsi inay ku joogaan. Arrintaa ayada aad baan uga xunnahay. Beesha caalamkana way u jeedaa oo arrinkaa asaga kamay hadlin. Soomaali meel kastoo ay joogtana waa u jeedaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka, saar ayaad noo xirtay, saarkaasna meeshii haddee lagu tumi lahaa dowladda federaalka ayaa sheegi doonto. Annagu haddii aanu nahay shacabkii reer Jubbaland, awalan waxaan hambalyo u dirayaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Jubbaland ay ku heshiiyeen. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa heshiiskii shalay dhacay ee madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa weeye ay iyo isbeddel doonkii ay shalay wada galeenna aad baan u soo dhoweynayaa. Haddii aanu nahay shacabka reer Jubbaland, dowladda federaalka waxaa weeye tallaabadii ay qaaday un baan qaadi doonaa, aan qaadi doonaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Awood militarina haddee waxaa weeye waxba laguma noqonayo oo meeshii loogu talagalay hadday dowladdu ay ka gaabiso in shacabka awood loo adeegsadona waxaa weeye waa wax laga fiican yahay. Jubbaland saddex gobol ayay hadda u kala qaybsantay oo waxaa weeye saddex Jubbaland ayay u eg tahay qaabka hadda maamulkeeda u socdo, laakiinse hal Jubbaland baanu nahay. Hal Jubbaland aana shaqaynayso insha Allah biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaan reer Jubbaland meel kastaad joogtaan inaad gacmaha isqabsataan. Ayatiinka Jubbaland ha laga tashto oo madal ha la isugu yimaado.